فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta oo ah maalin sabtiya, taariikhda hijriguna ay marayso 24-kii bishii Shawaal 1442, oo ku beegan 5-tii bishii lixaad 2021. Ballanteenu waxay tahay inaynu bilowno kutub dhowra oo silsilada oo naxwo ah, isla markaana aynu isku dayno inaynu dhammaystirno silsiladda naxwaha min alajruumiya ila alalfiya, muddada ay doontaa qaadatay, wakhtigu haba dheeraadee, in aynu ku dadaalno inaynu dhammaystirno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fudaydiyo oo sida khayrku uu ku jiro uu ina waafajiyo. Sarfigiina waynaga wadna, balaaqadii waynaga wadna, waxaa lagu dari doonaa adabkii iyo caruudkii biidni illaahi caza wajal markay wakhtigeeda gaadho. Mantiqiibaa isaguna aynu ku dari doonaa. Cilmiga naxwuhu sidaad ogtihiin waa cilmi aada iyo aada u muhima, waana cilmi sahlan oo fudud haddii qofku uu u maro waddadii loo marayay. Waxaa jirta dacaayad ay dadka qaar yidhaahdaan naxwuhu sanadkii 1000 qof buu 1000 qof baa salaamo, qof keliyuu salaanta ka qaaday, oo taa macnaheedu uu yahay in yarunbaaba naxwaha fahmi karta. Dacaayaddaasina dacaayad jirta maaha. Adigu haddaad la timaado daacadnimo iyo dadaal badan iyo dadkiisood la xidhiidho, meel baad gaadhaysa. Daacadnimo kolley wakti baa kaa baxaye oo hawli kuuma yaree, sidii laguu rabay inaad u dadaasho u dadaal. Guntiga dhiisha isaga dhig, wixii meel ka gaadh, ciddii ehelka u ahaydna ka baro oo kala xidhiidh. Qofkan dadka wax u aqriyaya, ujeeddada isagu wax u aqriyaya waa inay noqoto lirafci aljahli can nafsihi wa can gayrihi. Innagu halkaasaynu ka duulayna inuu isagu naftiisa jahliga ka kor yeelo, kadibna walaalihii uu jahliga ka kor yeelo. Ee isuma nihin culamo iyo arday wax isu akhriyaysa. Waxaa laga yaabaa qaar idinka idinka midi inay aniga iga caalimsan yihiinoo ay iga aqoon badan yihiin, waanan hubaa, laakiin waxa weeyaan kala faa'iidaysi aynu kala faa'iidaysanayno. Haddii ujeeddadeennu intaa ay noqoto inka wax aqriyaya isagu faa'iidaysto kadibna walaalihii u faa'iideeyo, cilmigaa meel baa laga gaadhayaa, midho ayuu yeelanayaa. Laakiin ujeeddo kale haddii ay ka dambayso, in magac lagu helo, maal lagu helo, mansib iyo manfac lagu helo, waxaasi wax tamarinaya oo tis qaadaya oo meel gaadhaya ma noqonayo. Ka wax dhigayana faa'iido u keeni maayo, ka dhiganayaana waxba ka faa'iidi maayo. Marka inaynu la nimaadno ikhlaas oo niyadeenna aynu hagaajinno, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigeennii inagu anfacaya. Kitaabka inoogu soo horeeya waa matnu alajruumiya.
Waxaa loo baahan yahay shan qodob in la ilaaliyo. Qodobka ugu horeeya, matnigan kooban bal in la isku dayo in korka laga qabto, kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan sidii aada u macnayn lahayd inaad iyadana iska sugto, ilaan cilmigan waynu xambaaraynaayo hadhow inaguna dad baynu sii gaadhsiinayna. Qodobka saddexaad, masaa-isha ku jirta inaynu itqaaninno. Kolley matniga ka bixi mayno, matnigaasaa inagu aynu ku dul wareegi doonnaa, laakiin matnigaa kooban masaa-isha ku jirta in qof kasta uu isku dayo inuu itqaaniyo oo meeshii ee ay lahayd uu dhigo. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa tadbiiq. Naxwuhu waa tadbiiq. Culumta carabiyadu iyo culumta aalada oo dhan waxay u baahan tahay tadbiiq. Waa mididii wax lagu kala goynayay. Qawaacid qaraxa un qofku inuu korka ka qabto lama rabo. Waxaa la doonaya qawaaciddii marka uu korka ka qabto in meeshii loogu talagalay uu kaga shaqeeyo, kitaabkii iyo sunnihii inuu ku fahmo, hadalkii carabiga ahaa inuu ku fahmo. Waa in lagu foofo oo lagu fagaago qur'aankii. Qaaciidadan waa adigii soo maray, bal aayaadkan halkay kaga jirta, aayaadkani maxay icraaban yihiin, axaadiistan halkay qawaaciddii naxwo ahayd kaga jirta maxay icraaban yihiin, hadalkii carabiga ahaa. Laakiin haddaad urursato un qawaacidoo waxba aanad tadbiiqinin, waxaagu meel ma gaadhaya. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waxa weeyaan su'aal inuu qofku keeni karo, ambaba haddaynu si kale u dhigno niqaash. Qofkan wax dhigayaa inuu ardayda isagu su'aalo weydiiyo, ardayda wax dhiganaysaa inay iyagu su'aalo soo celiyaan oo qofkii wax u dhigayay ay su'aalo weydiiyaan, iyaga dhexdooduna inay su'aalo isweydiiyaan. Intaas waa inaynu cindiga ku hayno oo inagoo intaa ka duulayno waa inaynu kutubtaa bilowno. Sida aan idiin sheegay, matniga un baynu inagu ku koobaynaa hadalkeena oo aynu xoogga saaraynaa sidii aynu isu fahansiin lahayn. Wax sharaxoo inagu aynu u banbaxayno oo la odhanayo sharaxaha la soo qaato haba yaraatee ma jirto. Qofka doonaya inuu sharax eegowna waxaan kugula talin lahaa kutubta shuruuxdee waaweyn waxba ha isku daalinin, waayo naxwuhu wuu soo noqnoqda. Muqadimat alajruumiya barh baad ku arkaysaa, mutamimada masaa'il kalaad ku arkaysaa, qadriga qaar baad ku arkaysaa, alfiyaha naxwuhu wuu isdhammaystira. Haddii adigoo ajruumiye maraya masaa-ishii alfiyaha lagaga hadli lahaa aada isku daaliso, dee waxaa laga yaabaa inaad ka niyad jabto oo aanad cilmigaagii ka midho dhalin. Haddii laga tegi waayo, qofka doonaya inuu sharax eego taqriirka koobanee uu Daxlaani qoray kaa ku gaabso. Taqriirka yaree Daxlaani uu qoray waad aragtay ma filin, kaa ku gaabso matnigii iyo in yaroo ziyaade ah wey, laakiin sharax kale ha u banbixina. Sidaasaan idinkula talinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Matnu alajruumiya. Qaala shaykhu limaamu naxwiyu Abuu Cabdillaahi Muxamed bnu Daawuud asinhaajiyu ashahiiru bibni Ajruum. Kitaabka abwaabtiisa waynu qodobayn doonaa si aynu fahamka usoo dhaweyno, oo baab kasta masaa-isha uu koobsanayo ayaynu sheegi doonaa. Ilaa waa inaga nidhi waa in masaa-ishiisii la itqaaniye. Sheekhu wuxuu ka bilaabay alkalaamu alcarabiyu ayuu ka bilaabay.
Saddex arrimood ayaanu kaga hadlaya halkan. Kow, tacriifu lkalaam alcarabiy, kalaamka carabiga wuu qeexaya. Laba, dikru aqsaami alkalaami alcarabiy, kalaamka carabiga qaybihiisana wuu sheegaya. Saddex, dikru calaamaati aqsaami alkalaam, qaybaha kalaamku uu yeelanayo astaamaha lagu garanayana wuu sheegaya. Saddexdaa qodob wuu ka hadli doonaa. Kalaamka wuu qeexi doonaa kow, wuu qaybin doonaa laba, qayb kasta sumadaha lagu garanayana wuu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi isagoo oo qeexitaankiisa ka hadlaya: alkalaamu kalaamkii huwa allafdu ay almalfuudu, waa ka lagu dhawaaqayo, lafdigii almurakabu ee laysa saarsaaray, lafdigii almufiidu wax faa'iideynayey, bilwadci dejin carabi ay dejisay wax ku faa'iideynayay. Tacriifkiisii uu ku hormaray kalaam waxaa la yidhaahdaa afar shardi wixii laga helo. Kow, waa inuu yahay lafdi. Laba, waa inuu yahay murakab. Saddex, waa inuu yahay mufiid. Afar, waa inuu yahay bilwadci. Afartaa shardi wixii laga helo ayaa noqonaya kalaam. Afartaa shardi oo dhammaystiran wixii laga helaa noqonaya kalaam. Wixii afartaa shardi laga wada waayo amba shardi ka mida laga waayaana ma noqonayo kalaam Carabiya. Shardiga ugu horeeya maxaynu nidhi? Waa allafdu. Maxaa la yidhaahdaa lafdi? Lafdi waxaa la yidhaahdaa alsawt almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya alatii awaluha alalifu wa aakhiruha alyaa. Waa cod wata xuruuftii higaadda wax ka mid a, xaraf keliyana Allaha ka yeelay. Xuruuftii ka bilaabi jirtay alif kuna dhammaan jirtay ya. Laba arrimood oo la isku daray baa la yidhahdaa lafdi. Kow, meesha cod waa inuu jiro, shanqadh soo baxaysa oo afka qofka ka soo baxaysa waa inay jirto. Laba, codkaasi waa inuu wato xuruuf la qori karo. Xuruuf haddii laguu yeedhiyo aada qori karto waa inuu wato. Hada huwa lafd. Lafdigu waa ka waa cod afkaaga ka soo baxaya isla markaana xambaarsan oo koobsanaya xuruuftii higaadda wax ka mida. Labada arrimood oo la isku daray baa la yidhahdaa lafdi. Haddii wixii shanqadh uu yahay oo laakiin shanqadhaasi xuruuf aanay wadan, lama odhanayo lafdi. Tusaale ahaan, haddii miiska lagu garaaco kale, sawd baad maqlaysa, laakiin xuruuf ma wato. Haddii wixii xuruuf uu yahay laakiin sawd aanu wadanna, lafdi ma noqonayo. Iminka kutubta dhan ee aada haysaan mid kasta waxbaa ku qoran, soo maa? Qoraalladaasi haddii lagu dhahdo ba lafdi ba mise lafdi maaha, dee xuruufta un ha ku lugoyn intaan la aqriyin ee afkeenna aanay ka soo bixin lafdi maaha, waayo waa xuruuf keliya oo meel taala, sawdkii baa ka maqan. Marka lafdi waa labada arrimood oo la isku daray. Meeshii sawd waa inuu jiro, sawdkaasina waa inuu wato xuruuftii higaadda wax ka mid. Tusaale, waxaad tidhi zaydun ayaa tidhi, waa lafdi, soo maa? Waayo sawd soo baxay oo afkayga ka soo baxay baad maqlaysay. Kow, xuruuftii higaadda wax ka midana sawdkaasi u watay, azaayu walyaau waddaal. Shardiga hore waa kaas oo waa lafdi. Shardiga labaad almurakabu buu yidhi. Almurakab waxaa la yidhahdaa maa tarakaba min kalimatayni fa akthar, laba erey iyo ka badan wixii isaga yimaada ee ka kooban ayaa la yidhahdaa murakab. Kalaamkii waa inuu lafdi yahay, sawd xuruuf wato. Kow. Laba, laba erey iyo ka badan waa inuu ka kooban yahay. Maxaa la diidayaa? Erey keligii dee kalaam ma noqon karo, laakiin inta kalaam noqota Waxaa ugu yar laba erey baa ugu yar. Zaydun qaa'imun baa tiri, zaydun zayd qaa'imun mid taagan weyn. Waa lafdi soma, sawd iyo xuruufba waad maqlaysaa. Kow, waana murakabo, muxuu ka kooban yahay? Laba erey, zayd iyo qaa'imun, waa intii ugu yaray. Qad qaama waxaa istaagay zaydun, zayd baa istaagay, waa lafdi waana murakabo. Imise erey buu ka kooban yahay? Saddex erey, qad iyo qaama iyo zayd. Murakabna waa kala laba erey iyo ka badan waxay ka kooban. Shardiga saddexaad, almufiidu waa inuu yahay mid wax faa'iideynaya. Maxaa la yidhaahdaa almufiid? Almufiid waxaa looga jeedaa macno dhammaystiran waa inuu faa'iideynayo, oo qofkan hadlaya iyo kan dhegaysanayaaba ay ku dul aamusi karaan. Maa yufiidu faa'idatan taamatan yaxsunu sukuutu lmutakalimi wasaamici calayha bixaysu laa yasiiru saamicu muntadiran lishayin aakhara. Waa wixii faa'iideeya macno dhammaystiran. Macnaha dhammayska tiran waxaa ka suuro gelaysa qofkan hadlaya iyo kan dhegaysanayaaba inay ku dul aamusi karaan. Oo maxaa lagu garanayaa in macnaha dhammayska tiran lagu dul aamusi karo? Waxaa lagu garanayaa qofkii hadlayey, ilan cid buu la hadlayaa, ciddan uu la hadlayo ee u dheg raaricinaysa markay hadalkaa maqasho, hadalkii waxay ka fahmaysaa macno dhammaystiranoo wax dambe ma sugayso. Ilan markii hore way u dheg taagaysa soo maa, way dhammaystiran tahayoo ciddaasi hee kama daba keenayso. Culimmadeennii hore Soomaalidu waxay odhan jireen, waa waxa marka aad ku dhawaaqdo qofka ku dhegaysanaya aanu hee kaa daba keenin, ilan waad dhammaystirtayba, macne ee dhammaystiran baad u sheegtay, wuxuu sii sugaa mama jirtaba. Mufiid markaa waa inuu macno dhammaystiran faa'iideynayo. Haddii macno dhammaystiran aanu faa'iideynin ee macnihii uu kala dhiman yahay oo qofkan ku dhegaysanaya markaad u sheegto uu hee kaa daba keenayo, hadalkaagaasi ma noqonayo mufiid. Mithaalkii markii dhaweydun weyan, waxaan idhi zaydun qaa'imun, zaydun zayd qaa'imun mid taagan weyan, waa lafdi, waa murakab, waa mufiid. Waayo anigu mutakalimkii baan ahay, qofkii hadlayay, idinkuna ciddii dhegaysanaysay ayaa tihi, labadeenna waynu ku dul aamusi karnaa. Zaydun zayd qaa'imun mid taagan weyn, war dhammaystiran miyaan ahayn? Intaa markaan idiin sheego dee ma odhanaysaan hee, faa'iidadii way dhammaatay. Laakiin haddaan idhaahdo in qaama zaydun, in qaama hadduu istaago zaydun zayd hadduu istaago, waa lafdi, waa murakab, laakiin ma mufiid ba? Maya, maaha. Meeshii maxaa yaalla? In qaama hadduu istaago zaydun zayd hadduu istaago, dee hee baa taala suma, faa'iidadii ma dhamaystira. Kaasina waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad, bilwadci. Laba tafsiir ayaa lagu fasiray. Tafsiirka culimmadu ay u badan yihiin bilwadci alcarabiyi wey. Bilwadci alcarabiyi maxaa laga wadaa? Ereyadan la adeegsanayaa ereye carabi ay isticmaashay oo macnaa ay u dejisay waa inay yihiin. Lafdi baynu sheegnay, murakab baynu sheegnay, mufiid baynu sheegnay. Waxaan macnaha dhammayska tiran faa'iideynaya ee kalaamku uu ka kooban yahu isaga imanayaa ereye carbeed waa inay yihiin. Oo ereyo carbeed waa inay yihiin. Maxaa meesha laga saaraya? Hadalkii cajamtaa meesha laga saaraya. Hadduu qofku Soomaali ku hadlo, amba Sawaaxili uu ku hadlo, amba Ingiriisi, ambaba luqo kale uu ku hadlo, dee ma waxaa la odhanaya waa kalaamun carabiyu, hadal carabiya? Maya, waxaa la leeyahay waa hadal cajami baa la odhanaya. Haddaba kalaamkan culimada naxwuhu ay ka warramaan waa kalaamkii, waa kalaamka isaga imanaya ee ka kooban ereyada carabiga. Geedi wuu tegey haddii iminka lagu idhaahdo, dee waa lafdi, waana murakab, waana mufiid, soo maa? Laakiin ma kalaam carabiya? Maya, waa Soomaali baa laleeyahay. Bilwadci ereyada la adeegsanaya waa inay yihiin ereyo carabi ay isticmaashay oo carabi ay dejisay. Tafsiirkaasay culimmadu u badan yihin. Culimo kale waxay leeyihin maya, sidaa maahee, bilwadci waxaa laga wadaa bilqasdi, Qasdi baa laga wada. Oo qasdi waa maxay? An yaqsida almutakalimu ifaadata saamici cinda takallum. Soo maynaan odhan wixii macno dhammaystiran buu faa'iideynaya, oo qofka dhegaysanaya macne dhammaystiran ayuu meeshii ka helaya oo uu ku gaabsan karayo, soo maynaan odhan? Haddaba waxaa shardii bay yidhaahdeen, qofkan hadlaya waa inuu u kaso oo uu u badrheedho qofkan uu la hadlayo inuu waxu faa'iideeyo. Bilwadci waa bilqasdi, waa inuu u kaso oo uu u badrheedho qofkan hadalka sheegaya kan uu la hadlayo inuu waxu faa'iideeyo. Haddii laakiin aad lafdi murakabo mufiida ku hadasho oo aanad u badrheedhin qofkan aad la hadlaysa inaad wax u faa'iideyso, kas aanay ka ahayn, kalaamba maaha bay. Sida nin hurda oo hurda dakhar ku jira oo meel macaan kaga lisaya ayuunbaa yidhi uun qadima alamiiru, madaxweynihii buu soo galay. Lafdi buu ku hadlay murakaba oo mufiida, laakiin waxaa la odhanaya waa kalaam. Calaa haada tafsiir markaynu ku soconno kalaam maaha, waayo nin hurdaa ma qasdi buu leey? Ma laha, waa nin qarweye oo dee hurdo ku jira. Waxaa baxaya markaa ninkii hurday, kii wax halmaansanaa, kii waalaa, kii sakhraansanaa, hadalkii ciyaalka, waxaasoo dhan baa baxaya. Marka labadaa tafsiir baa lagu fasiray. Afartaa shardi wixii laga helaa noqonaya kalaam. Waa inuu yahay lafdi. Maxaynu ku fasirnay lafdi? Sawd iyo xuruuf wada socda. Waa inuu yahay murakab. Maxaynu ku fasirnay? Laba erey iyo ka badan waa inuu ka koobay. Waa inuu yahay mufiid. Maxaynu ku fasirnay? Macno dhammaystiran waa inuu faa'iideynayo oo qofkan ku dhegaysanaya markuu maqlo hadalka uu ku jarayo oo hee aanu kaa daba keenin. Shardiga afraad, bilwadci. Maxaynu ku fasirnay? Laba tafsiiroo waxaa looga jeedaa. Tafsiirka hore, ereyadan la adeegsanaya ereye carbeed waa inay yihiin. Tafsiirka labaadna maxaa looga jeedaa? Qofkan hadlaya waa inuu u qasdiyo, u kaso inuu macnahan dhammayska tiran gaadhsiiyo oo uu u faa'iideeyo qofkan uu la hadlayo. Tusaale dhammaystirtay afartii shardiba: Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Alraxmaanu, Allaha raxmaankii, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu istawa, ka sara maray. Alraxmaanu cala alcarshi istawa waa kalaamun carabiyu. Afartii shardi waa laga helay. Shardiga hore muxuu ahaa? Lafdi, soo maa? Waa lafdi, sawdna waad maqlaysaa, xuruuf la yeedhsan karana dee wuu wataa, sawd iyo xuruuf. Kow, waana murakab. Imise erey buu ka kooban yahay? Alraxmaanu iyo calaa iyo alcarshi iyo istawa, afar. Waana mufiid, macno dhammaystiran weya. Oo maxaynu ka faa'iidnay? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba aanu joogine carshiga uu ka sarreeyo. Miyaanay war dhammaystiran ahayn? Maxaa ugu dambeeya shardiga afraad? Bilwadci. Bilwadci dee waana ereye carabiya haddaad ku fasirto bilwadci alcarabiy, haddii kalena dee waa loo qasdiyey in lagu faa'iideeyo. Wuxuu yidhi alkalaamu, kalaamkii, huwa kalaamkii allafdu ay almalfuudu, waa wixii lagu hadlayey, lafdigii almurakabu laysa saarsaaray, waxaa la ysaga geeyey laba erey iyo ka badan, lafdigii almufiidu macnaha dhammayska tiran faa'iideynayay, bilwadci dejin carabi ay dejisay ayuu macno dhammaystiran ku faa'iideynayay, amba bilwadci qasdi ayuu macno dhammaystiran ku faa'iideynayay. Wa aqsaamuhu buu yidhi, kalaamka qaybihiisu halaaatun, saddex weeyaan: ismun wa ficlun wa xarfun weeyaan. Xarafkaasoo jaa'a yimid limacnan, macna dartii u yimid. Saddex arrimood ayuu halkan kaga hadlayay. Arrinkii ugu horreeyey buu ka soo baxayoo qeexitaankii kalaamka. Arrinkii labaad buu halkan ka bilaabayoo qaybaha kalaamku waa imisa? Waa saddexda: ismi iyo ficil iyo xaraf. Maxaa la yidhahdaa ismi? Ismi waxaa la yidhahdaa magac, waa erey shay magac u ah. Shaygaasi wuxuu doonaha Ha noqdo dad, ha noqdo duunyo, ha noqdo dugaag, ha noqdo wax nool, ha noqdo waxaan noolayn. Ismi waa magac. Waa ficlun, ficilna waa maxay? Waa erey tusinaya shaqo la qabanaya waqti gaara. Wa xarfun, xarafna waa maxay? Labadaasuu isku xidhaa, ismiga iyo ficilka ayuu ka dhex shaqeeya, ayuu isku xidhaa. Sida culimmadu ay ku tacriifiyeen haddaynu soo qaadano, ismi waxaa la yidhaahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamaanin wadcan. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waa kelmad macna tusinaysa, macnay tusinaysaayo dee cid bay magac u tahay, macnahanay tusinaysaa waa ciddanay magac u tahay. Kow, macnahaana iskeed bay kuu tusinaysaa, iyadoo gooni u taagan oo gaar u joogta ayay macnaha ku tusinaysaa, cid kale ku tiirsato uma baahna. Halkaa waxaa ku baxay xarafka, iskii macno uma tusiye, amba ismi buu raacaa amba ficil buu raacaa, wax waktiyana kuma xidhna kelmaddan ismiga lagu magacaabay. Halkaana waxaa ku baxay ficilkii, waayo isagu wakti buu ku xidhay. Waa kaa, waa erey macnole, macnaha iskii kuu tusinaya, saddexdii wakti mid ka midana aan ku xidhnay. Tusaale ahaan waa maxay? Adigoo idhaahda zaydun, Zayd sow magac maha? Dee waa nin magacii. Hindun waa magac, gabadh magaceed wey. Farasun waa magac, xayawaan magacii wey. Wahaakada iyo waxa lamidka. Waa ficlun, ficil baa yimi. Ficilna waa maxay? Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat biaxadi alasminati halaathati wadca. Erey macno leh, macnihiisa ma taqaana? Wuxuuna tusinayaa shaqo la qabanayo waqti gaara, macnahaana iskii buu kuu tusinaya ficilku, oo isagoo gooni u taaganoo wax kalaba la raacinin ayuu macnihiisa ku tusinaya. Wuxuu tusiyaa dhacdo dhacday oo welibana waqti gaara dhacday, saddexdii waqti mid ka midana dee shaqadani way ku xidhantay. Shaqadani amba waqtigii tegay bay dhacday, amba iminkay dhacaysaa waqtigan aynu hadlayno, amba waqtiga soo socda ayay dhici doonta. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waa erey macno leh. Macnaha muxuu kuu tusinaya? Iskii. Halkaa maxaa ku hadhay? Xarafkii. Saddexdii waqti mid ka midana wuu ku xidhan yahay. Halkaana maxaa ku hadhay? Ismigii, isagu waqti kuma xidhnay. Wa xarfun buu yidhi, xaraf. Xarafna waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii hayriha, waa erey macno leh, macnaha iskii kuma tusinayee hayrkii marka uu raaco oo ismi iyo ficila ayuu macnihiisu soo baxaa. Ismigu macnihiisa isagoo gaar u taagan buu kutusinaya, ficilkuna macnihiisa isagoo gooni u taagan buu kutusinaya. Xarafka macno wuu leeyahay, laakiin macnihiisu goormuu soo baxaa? Marka la raaciyo amba ismi amba ficil marka la raaciyo. Tusaale ahaan waxaad tidhi naxnu annagu filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayaanu ku sugannahay. Masjidka dhexdiisa inaynu joogno maxayna tusinaya oo aynaan dibadda ka taagnayn, xagga sare ka joogin? Maxayna tusinaya? Xarafkaa fii. Fii waa xaraf macno leh, laakiin macnaheedaasi oo ku dhex jiritaanka ahi wuxuu soo baxayaa un markaynu raacino ismiga ka dambeeya oo almasjidi oo kale. Haddaad gooni u istaajiso tidhaahda fii ku dhex jiritaan, dee macnaheedu wuu baaba'ay. Waxaad tidhi qad aflaxa almu'minuun. Qad aflaxa xaqiiqahaan waxaa liibaanay almu'minuuna, mu'miniintii ayaa liibaanay. Taxqiiqa maxayna tusinaya? Mu'miniintu inay liibaaneen waa la hubaa. Hubaashaa maxayna tusinaya? Qad. Laakiin waa markaynu raacino ficilkan ka dambeeya. Haddii aynu gooni u saarno qad xaqiiqee, dee ma jirto. Xarafkiina oo kale, xarafka wuxuu raaciyey jaaa limacnan, xaraf macnale waa inuu yahay. Ismiga markuu ka hadlayey mu odhanin jaaa limacnan, ficilka markuu ka hadlayeyna ma odhan jaaa limacnan. Sababtu waxa weeyaan ismi kastaa macnuu leeyahy. Ismigu uma qaybsamo laba, mid macnale iyo mid aan macno lahayn. Ismi kastaa muxuu leeyahy? Macnuu leeyahy. Macnihiisana ma taqaana? Dee waa magace cidduu magaca u yahay weeyaan macnihiisu. Miyaad aragtay magac aan meelnaba haysanoon cidna magac u ahayn? Ma jiro.
Ficil kastaana macnuu leeyahy, isna ficilkii ma qaybsamayo oo mid macnole iyo mid aan macno lahayn. Ficil kastaa macnuu leeyahy, dhacdo dhacday wakti gaara ayuu ku tusinaya ficil waliba. Laakiin xarafkaa laba u qaybsama: xaraf macnole, kuwii imika aynu soo misaalinoo kale wey, iyo xaraf aan macno lahayn. Xaraf macno leh: qad aflaxa, xaqiiqaani waxaa liibaanay almu'minuuna, muminiinta. Muminiintu inay liibaaneen waa la hubaa. Hubaashaa maxay noo faa'iideeyey? Qad soo maha. Waxaa jira laakiin xuruuf aan macno lahayn, oo waa kuwe? Xuruufta higaadda: alif, ba, ta, sa, jiim, xa, kuwaa weyn. Haddaba xarafkan culimada naxwuhu ay ka hadlaan waa xarafkii? Ma xarafkan marka ismiga amba ficilka uu raaco macnaha soo kordhinaya, mise waa xarafkan bilaa macnaha? Waa xarafkan macnaha leh, macnihiisu yaanu ahaaninba macne madax bannaane, laakiin macno tusinaya marka la raaciyo ismiga ambaba ficilka. Xuruuftaa kale aan macnaha lahayn culimada naxwu kama hadlaan, tajwiidka iyo maarata malcaamadaha iyo waa tii lagu soo maray. Wuxuu ihi: wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu, halaaatun, saddex weeyaan. Ismun, ismi weeyaan, magac uu shay iska leeyahy. Wa ficlun, ficil weeyaan, shaqo la qabanayo. Wa xarfun, xaraf weeyaan. Labadaasu isku xidha. Xarafkaasoo jaa'a, yimid, limacnan, liajli an yadulla calaa macnan, macna dartii u yimid. Falismu, ismigii, yucrafu, waa la garanayaa, bilkhafdi, waxaa lagu garanayaa hoos dhigga iyo wixii ka wakiilka noqonaya. Watanwiini, waxaa lagu garanayaa laba xarakaynta. Wa dukhuulil alifi walaami, alif iyo laam geliddeedaa lagu garanaya. Wa xuruufilkhafdi, khafdaha xuruuftiisi baa lagu garanaya. Wahiya, xuruufta khafduhu, min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walbaau walkaafu wallaamu. Wa xuruufulqasami weeyaan, dhaarta xuruufteeda. Wahiya, xuruufta lagu dhaartaana, alwaawu walbaau wataa weyan. Walficlu, ficilkii, yucrafu, waa la garanaya, biqad, qad baa lagu garanaya. Wa siini, siin baa lagu garanaya. Wa sawfaa lagu garanaya. Wa taa'i taaniisi, dhadigeynta ta'deeda lagu garanaya, ta'dii assaakinati ee reebanayd. Walxarfu, xarafkii, maa, lafdiga weeyaan, laa yasluxu, aanu suubanayn, macahu, la jirkiisa ma suubanayo, daliilul ismi, ismiga kii tusinayey, walaa daliilulficli, ficilka kii tusinayeyna la jirkiisa ma suubanayo. Laba arrimood baynu imika ka soo baxnay, saddexdii arrimood. Kow, qeexitaankii kalaamka. Laba, qaybihiisii. Qodobkii saddexaad buu halkan ka bilaabay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ismi soo barata, ficil soo barata, xaraf soo barata. Calaamadaha lagu kala garanaya maxay? Ismigii maxaa lagaga soocaya ficilkii iyo xarafkii? Ficilkii maxaa lagu soocaya oo lagaga saaraya ismigii iyo xarafkii? Xarafkii maxaa lagaga soocayaa ismigii iyo ficilkii? Ismiga calaamadihiisii buu ku hormaray. Ismiga waxaa lagu gartaa oo ficilka iyo xarafka lagaga soocaa afar calaamadood. Afartaa calaamadood, calaamadda ugu horeysa waa alkhafdu. Alkhafdu maxaa la yidhahdaa? Cibaaratun can ilkasrati wamaa naaba canha. Waa cibaaro tusinaysa hoos dhigga iyo hoos dhigga wixii ka naa'ib noqonaya. Waan idiin soo dhaweynayaa oo baabul icraab bay noogu iman doontaa insha Allahu tacaala, baabkan baabka ku xiga. Laakiin imika waxaynu ku soo dhaweynaynaa hoos dhigga, wixii ka naa'ib noqonaya iska daayo soo socda. Khafda maxaa la yidhahdaa? Aakhirka kelmadda in la hoos dhigo. Haddii aad aragta kelmad aakhirkeed uu hoos dhigay, kelmaddaasi maxay noqonaysaa? Waa ismi. Ficilna ma noqon karto, xarafna ma noqon karto. Tusaale, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi, ba'daasi iyadu waa xarafka, iska daa. Ismi iyo Allaahi iyo Arraxmaani iyo Arraxiimi, afartaasi waa asma. Maxaad ku garatay? Dee aakhirkoodaa la hoos dhigay, soo ma? Ismi miimkuu hoos dhigay, Allaahi haadu way hoos dhiganta, Arraxmaani nuunkuu hoos dhigay, Arraxiimi miimkuu hoos dhigay. Ismi unbaa lagu yaqaanaa calaamadda. Kow. Laba, attanwiin. Tanwiinna maxaa laga wadaa? Tanwiin iyadana tacriifkeeda dhabtaa dib baan idinka sheegi doonaa.
Xoogaa adaygaa ku yar jira, laakiin haddaynu soo dhoweyno tanwiin waxa weeyaan, inkastoo aanay ahayn sidii saxda ahayd, kelmadda aakhirkeeda in la saaro laba xarako isku mid a, kelmadda aakhirkeeda in la saaro laba dame, kelmadda aakhirkeeda in la saaro laba fatxe, kelmadda aakhirkeeda in la saaro laba kasre. Laba xarakaynta aakhirka la saarayo ayaa maxaa la yidhahdaa? Tanwiin. Ismi unbaa la gaara. Zaydun waa ismi, maxaad ku garatay? Dee tanwiin baa saaran aakhirka, laba dame. Zaydan waa ismi, laba kasra, laba fatxa aakhirkii saaran. Zaydin waa ismi, waayo aakhirkii baa tanwiinsano laba kasraa saaran. Wujuuhun yowmaidin naacima, soo maha? Wujuuhun waa ismi, waayo waa la tanwiiniyey. Yowmaidin waa ismi, waa la tanwiiniyey. Naacimatun waa ismi, waa la tanwiiniyey. Tanwiin markaa maxaa la yidhahdaa? Aakhirkii in laba xarako isku mida la saaro, laba dame, laba fatxe, laba kasre. Ka gudub. Wa dukhuuli alalifi wallaam, calaamadda saddexaad ee ismiga lagu garanayo waa maxay? Waa al. Haddaad aragto kelmad al ay awalka kaga jirto, kelmaddaasi ficilna maaha, xarafna maaha, waa ismi. Al waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. O alxamdu waa ismi, maxaa u daliila? Al baa awal ka gashay, soo ma artaan? Lilaahi, Allaahi waa ismi, maxaa u daliila? Hoos dhigga waa taynu soo marnay, dee alna way ku jirta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa ismi, maxaa u daliila? Al baa awal kaga jirta. Alraxmaani iyo alraxiimi hoos dhigga waynu soo marnay, calaamad kale, al baa awal kaga jirta. Maaliki yowmi ddiin, addiini waa ismi, hoos dhigga waad soo martay, awalkana maxaa kaga jira? Al. Dee sii wad. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, almaqduubi iyo addaaliinna waa laba ismi. Almaqduubi hoos dhigga waad soo martay, alna awalkii kaga jirta. Addaaliin maxaa ku jirta? Al maanay ku jirta. Alalifu walaam wax kale kama wadee, al unbuu ka wada. Al waxay awal ka gashaa muxuu noqonayaa? Ismi buu noqonaya. Wa xuruufilkhafdi, calaamada afraad waxa weeyaan xuruuftaa uu tiriyey ee min iyo ilaa iyo can iyo ilaa ay ka dhammaanayso, xuruuftaasi wixii awalka ay ka gashaa waa ismi. Xuruuftaasi ficilna ma gasho, xarafna ma gasho. Waa xuruuftii wax khafdinaysa. Hoos dhig ma ka soo hadlayn? Wixii aakhirkiisa la hoos dhigaa muxuu noqonaya? Ismi, soo maha? Hoos dhiggan wixii keenayeyna dee isaguna ismi unbuu gelaya, soo maha? Ilaa wuxuu keenayaaba calaamad ismigii ku gooniya oo ku gaara, isaguna wuxuu noqonaya calaamad ismi. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Min almasjidi, almasjidi waa ismi. Saddex calaamadood ka soo saar. Kow, min baa ku jirta. Laba oo xarfulkhafdaa, al baa ku jirta. Saddex, aakhirkiibaa hoos dhiga. Ila almasjidi alaqsana waa laba. Ila almasjidi, kow, ilaa baa ku jirta, xarfun min xuruufi alkhafd, al baa ku jirta, hoos dhig. Xuruuftaa dee markaa sidaasun u wad, ilaan qur-aanka way ka buuxdaa. Wixii xuruuftaasi awalka ay ka gashaa waa ismi, ficilna ma gasho, xarafna ma gasho. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa calaamaadkii ismiga, waa afar. Waxa weeyaan alkhafdu iyo altanwiin iyo al iyo xarfun min xuruufi alkhafdi wuxuu awal ka galo. Afartaa calaamadood laba qaybood baa loo qaybiyey: wax ismiga xagga hore ka gala iyo wax ismiga xagga dambe ka gala. Waa iska cadday badda. Labada ugu horeeya waa labadii, bal ku dhawaaqa: bilkhafdi waatanwiin. Ismiga halkay ka galaan? Aakhirka. Labada dambe waa al iyo xuruufulkhafde, ismiga halkay ka galaan? Awalka. Oo kale falismu, ismigii buu yihi, yucrafu waa la garanayaa, waa ismigiiye, bilkhafdi, hoos dhigga iyo wixii ka naa'ib noqonayay ayaa lagu garanaya, watanwiini, laba xarakayntii baa lagu garanaya, Wa dukhuulil alifi wallaami, alif iyo laam geliddeeda ayaa lagu garanaya, al geliddeedaa lagu garanaya. Wa xuruufil khafdi, khafdaha xuruuftiisii ayaa lagu garanaya. Wahiya xuruuftii khafduhu min weeyaan, wa ilaa weeyaan, wa can weeyaan, wa calaa weeyaan, wa fii weeyaan, wa ruba weeyaan, walbaau ba'dii weeyaan, walkaafu kaafkii weeyaan, wallaamu laamkii weeyaan. Wa xuruufulqasami, dhaarta xuruufteedii weeyaan. Dhaarta xuruufteedii waxay ka mid yihiin xuruufulkhafdaha, laakiin waxaa gooni loogu saaray macne dheeraaday faa'iideeyaanoo iyagu waxay galaan ismiga lagu dhaaranayo. Dhaar bay tusiyaanoo waxaanay galaan ismiga lagu dhaaranayo keliya. Dee waxaa lagu dhaartaana waa magacyada Ilaah iyo tilmaamihiisa uni, halkaasay galayaan. Wa xuruufulqasami, dhaarta xuruufteedii wey. Wahiya dhaarta xuruufteedu alwaawu wowdii weeyaan, walbaau ba'dii weeyaan, wataau ta'dii weeyaan. Wallaahi, billaahi, tallaahi waa xuruufta dhaarta, waxaanay ka mid yihiinuun xuruufulkhafduun bay ka mid yihiin. Ficilkii baa inoo yimi, maxaa lagaga soocayaa ismiga iyo xarafka? Afar calaamuu isagana u sheegay: qad iyo siin iyo sawfa iyo taa taaniis asaakina. Qad wixii ay awalka ka gasho waa ficilun, ismina maaha, xarafna maaha. Qad aflaxa almu'minuun baynu soo marnay. Qad aflaxa, aflaxa waa maxay? Ficil. Maxaa u daliila? Dee qad baa xagga hore ka gashay. Qad yaclamu allaahu, yaclamu waa ficil, maxaa u daliila? Qad baa xagga hore ka gashay. Maadigana way gashaa sida qad aflaxa, mudaaricana waa gashaa sida qad yaclamu. Adigu wixii qad ay awalka ka gasho ee ay ka hormartaa waa ficilu, wuxuu doonaha noqdo. Calaamada labaad waa siin, calaamada saddexaadna waa sawfa. Labadaasi ficilka mudaaricun bay galaan. Saastakfiru, saastakfiru lakum rabbi, soo mahen? Saastakfiru, astakfiru waa ficil, maxaa u daliila? Siin baa awal ka galay, saastakfiru. Sayaquulu sufahaau, yaquulu waa ficil, maxaa u daliila? Siin baa awalka ka fadhiista. Sawfana waa la mid, sawfa astakfiru iyada lafteedu way jirta. Sawfa astakfiru, astakfiru waa ficil, waayo sawfa ayaa awal ka gashay. Siin iyo sawfi wixii awalka ay ka galaanna waa maxay? Waa ficil, weliba waa mudaaric. Calaamada afraad taa u ta'niis assaakina, taa u ta'niisi dhadigeynta ta'deed, ta'dii assaakinati reebanayd. Laba qeyd buu ku xidhay. Ta'niis waxbay dhadigeysaa. Maxay dhadigeynaysaa? Ciddan ficilka loo tiirinaya inay dhadig tahay bayna tusinaysaa. Qaamad waxay istaagtay hindun, Hinda. Ficilka ayaynu u tiirnay istaagga Hinda, soo ma hadde? Faacilka ficilku inuu dhadig yahay bay taadan tusinaysaa. Duribat waa la garaacay hindun, islaantii Hinda ahayd. Ficilka ayaynu u tiirnay la garaacidda, cidda la garaacay waayo waa Hinda. Naayibul faacilku inuu yahay mu'anas bayna tusinaysaa. Ta'niis maxay tusisaa? Ciddan ficilka loo tiirinaya inay tahay dhadig. Kow, saakinana waa maxay? Aakhirkeeda ayaa reeban, waaba xaraf keliya, way reebanta, way reebanta. Taa taaniis asaakina wixii dabayaaqada ay ka haleeshaa wuxuu noqonayaa ficil, ismina maaha, xarafna maaha, iyadoo aakhirkii ka gelaysa ficilka. Qaamat iyo qacadad. Qaamat waa maxay? Qaama waa ficil, maxaa u daliila? Taa taaniis asaakina ayaa aakhir ka gashay. Qacadatna waxa weeyaan ficil, maxaa u daliila? Taa taaniis asaakina ayaa aakhirka ka gashay. Dee qur-aankana waa idinka arkayoo meelo badan ayay kaga jirtaa. Qaalat lahum rusuluhum, qaala waa ficil, maxaa u daliila? Taa taaniis asaakina ayaa aakhirka ka gashay. Ficilkiina wuxuu leeyahay afartaa calaamadood. Afartaa calaamadood khulaasadoodu waxay noqonaysaa laba dhinac baa laga mari karaa, laba dhinac baa laga mari karaa. Labadaa dhinac waxaa weeyaan: kow, halkeebaa ficilka ay ka gelayaan afartan calaamadood? Sidii calaamaadkii ismiga aynu laba ugu qaybinay ayaynu calaamaadkan ficilkana laba ugu qaybinay.
Wax ficilka awal ka gelaya iyo wax aakhirka ka gelaya. Saddexda hore ficilka halkay ka galaan? Awalka, qad iyo siin iyo sawfa. Calaamada afraadna ficilka halkay ka gasha? Waa taw taniis asaakina, aakhirka. Taa xagga u dhig. Dhinac kaleynu ka maraynaayo, ficilkan ay gelayaan ma maadiba mise waa mudaaric mise waa amar? Horta amarka calaamooyinkiisii sheekhu maba sheegin, meesha ka saar. Maxaa isku soo hadhay? Maadi iyo mudaaric, soo maha? Saddex qaybood bay ugu qaybsamay. Wax maadiga iyo mudaaricaba gala waa qadoo keliya. Wax mudaarica ku gaara waa siin iyo sawfa. Wax amar wax ku gaara maadiga taa taniis assaakina. Labadaa dhinac ka mar markaad qaybinayso calaamooyinka. Mar waxaad ka eegaysaa ficilka ma awalkay ka galaan mise aakhirka. Dee saddexda hore waxay ka galaan awalka, qad, siin, sawfa. Calaamada ugu dambaysana aakhirka ka gasha, taa taniis asaakina. Marna waxaad ka eegaysaa ficilkan ay gelayaan ma maadiba mise waa mudaaric. Amar isaga ma gelayaan banu. Saddex qaybood bay ugu qaybsameen. Wax maadiga iyo mudaaricaba ka dhexeeyo gala waa qad. Wax mudaaricoo keliya gala siin iyo sawfa. Wax maadigoo keliya gala taa taniis asaakin. Intaana xaggaa u tuur. Walficlu ficilkii wuhi yucrafu waa la garanayaa ficilkii biqad, waxaa lagu garanaya qad, wasiini siinkii baa lagu garanaya, wasawfaa lagu garanaya, wa taa'i taaniifi dhadigaynta ta'deedaa lagu garanaya. Ciddan ficilka loo tiirinayo inay dhadig tahay bay tusinaysa ta'dii assaakinati ee reebanayd. Xarafkii baa yimi. Xarafka calaamadda lagu garanayo ee ismiga iyo ficilkaba lagaga soocaya maxay noqonaysaa? Xarafka calaamadiisa buuri sheekhu waa calaamad la'aan. Xaraf waxaa la yidhaahdaa calaamooyinkii afartahay ismiga aynuu soo sheegnay iyo calaamooyinkii afartahay ficilka aynuu soo sheegnay ereyga aqbali waaye midnaba. Ereygani calaamooyinkii ismiga ma aqbalayo, koow. Calaamooyinkii ficilkana ma aqbalayo, laba. Muxuu noqonayaa? Xaraf. Oo isaga calaamadiisu waa maxay? Dee waa aqbalitaan la'aanta lafteeda calaamadihii ismiga iyo calaamadihii ficilka aanu aqbalin. Calaamatu lxarfi waa cadamu lcalaama, walxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qowli takun calaama buu dhahda Abulqaasim Alxariiri. Xarafku waa wixii aan astaanba lahayn ee sumadlaawaha. Faqis calaa qowli, odhaahdaydaa ku sargooso, takun calaamata, nin cilmi badan baad noqon doonta. Mas'aladaa haddaad ka adkaato, dee masaladaasaad ku fatwoon. Qofku hadduu hal mas'ale itqaaniyo oo uu sugo oo dhinac walba uu ka maro, dee mas'aladaa caalim buu ku yahay, waa caalim jus iyo wey, masaladaasuu caalim ku noqon. Marka xarafka calaamadiisu taasay noqonaysaa. Calaamaadkii ismiga ma aqbalayo, khafde ma aqbalayo, tanwiin ma aqbalayo, al ma aqbalayo, xuruuftii khafduhu ma gelayaan. Calaamadihii ficilkana ma aqbalayo, qad ma gelayso, siin ma geli karto, sawfa ma gelayso, taw taaniis asaakina ma gelayso. Maxaad yaqiinsanaysaa markaa kelmaddaasi inay tahay xaraf inay tahay? Waxay yidhahdeen culimmadu, haddii su'aal lagugu furo oo lagu idhaahdo kelmaddan ii sheeg, ma ismi baa mise waa ficil mise waa xaraf, seeflabood ha noqonoo markaba ha kala goynay, waa inaad ka fiirsato. Oo seed uga fiirsanaysa? Waxaad uga fiirsanaysaa marka hore kelmaddii waxaad u bandhigaysaa calaamaadkii ismiga ee afartaa, tanwiin iyo khafdihii, al xuruufulkhafdihii. Hadday aqbasho kelmaddaasi maxay noqonaysaa? Dee ismi bay noqonaysaa. Hadday aqbali weydo, ka soo guuro afartii calaamadood ficilka u bandhig, qad, siin, sawfa, taw taaniis asaakin. Mid ka mid a hadday aqbasho maxay noqonaysaa? Ficil. Haddii labadiiba ay aqbali weydana, markaad u bandhigtay calaamaadkii ismiga way aqbali weyday, markaad u bandhigtay calaamaadkii ficilka way aqbali weyday, markaasaad xukunkii ridaysaa, maxay noqonaysaa kelmaddaasi? Xaraf bay noqonaysaa. Marka xarafka calaamadiisuna taasay noqonaysaa, waa inuu aqbali waayo calaamaadkii ismiga iyo calaamaadkii ficilka. Ibnu Maalik sheekha la yidhahda ismiga iyo ficilka iyo xarafka markuu misaalinayay wuxuu u soo qaatay jiim iyo kha iyo xa, jiim iyo khaa iyo xaa. Xagga dhigaalka saddexdaa xaraf way iska shabahan, sooma? Laakiin maxay ku kala bedelan yihiin? Jiimka maxaa lagu gartaa? Dhibicda xagga hoose ka taalla, waa ismigii oo kale. Khaada maxaa lagu gartaa? Dhibicda xagga sare ka saaran, waa ficilkii oo kale. Xaada maxaa lagu gartaa? Dhibic la'aanta, soo maha? Waa xarafkii oo kale. Waa sidaa Xarafka xa'da oo kale ayuu noqonaya. Walxarfu buu yihi sheekhu marka, maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli. Saddexdii qodobo saasay ku dhammaaday ee aynu kaga hadlaynay baabka: tacriifkii kalaamka kow, qaybihiisii laba, iyo qayb kasta calaamadaha lagu garanayo. Walxarfu xarafkii maa lafdiga weeyaan laa yasluxu aanu suubanayn macahu la jirkiisa ma suubanayo daliilul ismi, ismiga kii tusinayay la jirkiisa ma suubanayo. Macnaha calaamadii ismigu ma gelaysa weeyaan. Walaa daliilulficli, ficilka kii tusinayeyna la jirkiisa ma suubanayo. Macnaha calaamadii ficilku ma gelayso. Daliilulismi maxaa laga wadaa? Daliilulismi waxaa laga wadaa calaamadii ismiga. Ma suubanaysana maxaa laga wadaa? Ma geli karto, calaamadii ismigu ma geli karto xarafka. Walaa daliilulficli, daliilulficlina waxaa laga wadaa calaamadii ficilka. Ma suubanaysana maxaa laga wadaa? Calaamadii ficilkuna ma gelayso. Xaraf waxaa la yidhahdaa waa wixii calaamadii ismiguna aanay gelayn, calaamadii ficilkuna aanay gelayn. Halkaasuu darsigeenu ku ekaanay maanta. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.